Madaxweynaha cusub waxa aan leenahay, dadweynaha Soomaaliyeed maanta wuxuu kugu soo dhaweeyey si gaar, si gaara ayuu kugu soo dhaweeyey. Waxbuu dee waxbaa nooga muuqda dee waxaas yacni kalgacalka iyo soo dhoweynta gaarka ee magaalo walba dalka gudihiisa iyo dibaddaba aan ka maqlayno, waxa ay ku farayaan baa jira. Adiguna messageka inaad fahamtay baan ayaan rajaynaynaa. Hawsha ay kuu dirayaanna in aad Ilaahay la kaashato, in aad sidii lagugu yaqaanay aad niyadsami iyo tawaaduc intaba aad muujiso, in aad tusto kalsoonida ay ku siiyeen inaad u qalanto. Waxaan jecelnahay inaan dadweynahana ku nidhaahno, walaalahayow, hawshan ninkan hortaallahay tu yar maaha, tu sahlan maaha. Habka halka aad gaadhsiinaysiin hankana dee waa inaad ku garab gashaan si ay u suurowdo, inaad ku garab gashaan, inaad tustaan inaad keligii uuna waxba qaban karin, keligii inuunan waxba qaban karin inaad tustaan. Isaguna waxa uu ku dhiirinayaa haddii uu arko hareerihiisa inaad joogtaan fi saraa'i wadaraa, haddii ay kharibanto iyo haddii ay hagaagtaba inaad garab joogtaan, inuu arko, dareemo, idinka arko, ma garanaysaa, raqbad iyo rabitaan. Maanta Soomaaliya waxa hor yaallay wax yar ma aha. Noloshii baaba kolkol halis ah, noloshii malaayiin dada ayaa halis ah. Waan ka wada hadalnay madaxda gobolka in aan qayladhaan u kacno gebigeennuba, inaan dadkeenna badbaadinno gebigeennuba.